Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad ku sugantihiin iyo xilli kasta idiin tahay. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan qaybtii afraad ee barnaamijkeena Kasmaal ee ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijka Kasmaal oo maraya sanadkii 12aad ee si xidhiidha aad uga daawanaysaan warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Inta badan barnaamijka Kasmaal ayaa waxaa diiradda lagu saaraa sidii bulshada loogu faa'iideyn lahaa, gaar ahaana sidii loo bari lahaa waxyaabaha ku saabsan dhaqanka afka Soomaaliga, aqoonta guud iyo sidoo kale su-aalo diiniya oo inta badan lagu weydiiyo barnaamijku inta uu socdo bulshada kala duwan ee ka soo qayb gasha. Waan idinka mahad celinaynaa muddada dheer ee aad ku taxnaydeen daawashada barnaamijka Kasmaal. Ku soo dhowaada mar kale qeybta afraad ee barnaamijka oo habeen kasta 9-ka fiidnimo aad kala socotaan qaybo ka mida warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Barnaamijkana waxaa idiin daadihin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Mar kale kusoo dhowaada. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale Rabadaan Kariim ayaanu idin leenahay goob kastoo aad joogtaan. Waxaan jeclahay daawadayaal, maalintii shalay sida aynu la soconnay barnaamijka qaybtiisii saddexaad, Cabdirasaaq oo ka mid a dadkii ka soo qayb galay barnaamijka, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, ayaa isagoo su-aasha shanaad maraya uu wakhtigii inagu gaadhay. Qeybteennani afraadna isaga ayaynu ku furi doonaa, islamarkaasina aynu su-aalaha halkaasi uga sii wadi doonaa. Dadweyne kala duwan ayaa goobta ku sugan, islamarkaasina diyaar u ah inay ka qayb qaataan barnaamijka Kasmaal, islamarkaasina usoo diyaar garoobay. Waxaan jecelahay martida maanta ee barnaamijka oo aad runtii ila garan doontaan ayaa waxaa marti inoogu ah Maxamed Xasan Cali Weji oo inta afka Soomaaliga ku hadasha ay garanayaan sida aan filayo, islamarkaasina marti inoogu noqon doona, kelmadiisana halkan inooga faa'iideyn doona bisha barakaysan ee Rabadaan. Balse ka hor waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhoweeyo Cabdirasaaq, islamarkaasina aad sacabka igula soo dhaweysaan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal. Cabdirasaaq oo aynu ogeyn maalintii shalay inuu wakhtigu ka gaadhay ayaan barnaamijka ku daafuri doonaa sida aan carabka ku dhuftay. Cabdirasaaq, Rabadaan Kariim ayaanu ku leenahay, mar kale ayaan kusoo dhaweynaya.
Waan dhow mar kale.
Waxaan jecelahay inaad soo diyaar garowday, islamarkaasina su-aashii shalay aad dad badan runtii kala soo kaashatay, adigoo maskaxdaada sidoo kale la soo kaashaday. Waxaan jecelahay inaad si degan uga jawaabi doonto, runtii kana soo fiirsatay, wakhti badanna aad kusoo bixisay sidii aad runtii aad u garan lahayd. Annaguna waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah inaad su-aashaasi ku guulaysato, islamarkaasina aad hore usii socoto si halkaasi hayaanka su-aalaha aynu uga sii wadno, anoo kuu rajaynaya ilaa in aad gaadho su-aasha 21aad oo ah su-aasha ugu dambeysa. Cabdirasaaq, fursado ayaad haysataa, qeybo ka mida fursadahaagii shalay toole ayaad soo dhamaysatay. Waxaa kuu dhiman in khadka telefoonka aad kula hadli karto haddii aad rabto in su-aashaasi aad cid la kaashato. Sidoo kale haddii su-aasha sideedaad aynu gaadhno ayaa iyada lafteeda aan kaa tuuri doonaa hal su-aal haddii ay kugu adkaato. Waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo su-aashaadii shanaad. Su-aashaadii shanaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysay: qofka gacanta adag ee aan xoolihiisa waxba ka bixin waxaa loo yaqaanaa: ba, bakhayl; ta, masuuq; ja, intaba; xa, dhabcaal. Qofka gacanta adag ee aan xoolihiisa waxba ka bixin waxaa loo yaqaanaa: ba, bakhayl; ta, masuug; ja, intaba; xa oo ah dhabcaal. Su-aashaasi ood ka soo fiirsatay baan jecelahay inaad isku daydo sidii aad uga jawaabi lahayd.
Haddaan ku bilaabo su-aasha jawaabteeda, ereyadan saddexdaa, bakhayl iyo masuug iyo dhabcaal, intuba horta waxay tilmaamayaan qof aan waxba bixin. Bakhayl waa Carabi, labada kalena waxa weeyaan Soomaali.
Hagaag.
Waana ereyada, maxaan ku dhahay, opposite meaningka sameeya ama macnaha labadaba loo isticmaali karo. Masuug bakhaylna waa loo isticmaali karaa.
Ee isku midka ah.
Waxaa loo isticmaali karaa oo kale faxalkiina waa loo isticmaali karaa. Dhabcaalna waa sidoo kale. Marka jawaabtu waxa weeyaan, insha Allahu tacala, waxay noqonaysaa, maadaamuu bakhaylna Carabi yahay, labada kalena af Soomaaliga yihiin, wuxuunbay noqonaysaa jaad oo ah intaba.
Ja-da oo ah intaba. Wakti badan ayaad kusoo bixisay runtii. Waxaan jecelahay dad badanna inaad la soo tashatay. Weli fursad ayaad haysataa. Waxaa kuu banaan inaad khadka telefoonka haddii aad rabto aad cid kula hadli karto si su-aashaasi ay kaaga caawiyaan. Waxaan jecelahay si aynu hore ugu sii soconno go-aankaaga ugu dambeeya.
Insha Allah jaadaasaynu ku diisana oo intaba.
Waa hagaag, Cabdirasaaq ayaynu eegi doonaa.
Jawaabtiisa, jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq su-aashiisii shanaad uu ku guulaystay. Waxaan jecelahay inuu halkaasi kasii socon doono. Halkaasi ayaynu Cabdirasaaq oo hayaanka kasii wadi doonaa, islamarkaasina aynu su-aalaha kusii socon doonaa. Waxaan jecelahay qeybtii lixaad ayaad soo gaadhay. Qeybta lixaad, haddii su-aasha lixaad aad garato, waxaa kuu bilaami doonta lacag qaadashadii, gaar ahaan basraac ay shirkaddu kuugu tala gashay. Inta laga gaadhayo ilaa su-aasha 10aad, su-aal kasta oo aad garato oo ka bilaabmaysa su-aasha lixaad waxaad heli doontaa 20,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad gaadho qeybta labaad ee barnaamijka oo aad 10 su-aalood ku guulaysato, waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad gaadho su-aasha 15aad oo aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland. 20 su-aalood haddii aad ku guulaysatona, waxaad heli doontaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aasha ugu dambeysa ee 21aadna haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan kuu rajaynayaa inaad halkaasi gaadhi doonto. Su-aasha lixaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Ereyga mawjad waa af Carabi, waa af Soomaali? Ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali marka uu yahay maxaa uu noqonayaa? Ba, wave; ta, hir; ja, cobol; xa, biyosaydh. Ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali maxaa uu ku noqonayaa? Afartani ayaa lagu kala dooratiinayaa. Ba waa wave, ta hir, ja cobol, xa oo iyaduna ah biyosaydh.
Insha Allah haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa taadoo ah hir.
Meel fiican ayaynu maraynaa. Waxaan jeclaa inaad hore usii socoto, su-aalahana aad ka fiirsato adigoo si degan ugu fiirsanaya, si aynu hore ugu sii soconno. Fursad kale ayaan ku siinayaa. Waxaa ku hadhay inaad wici karto haddii ay su-aashu kugu adkaato khadka telefoonka aad cid Cabdirasaaq oo kula kaashan karto.
May, way iga dhanta.
Way kaa dhantay, waa go-aankaagii ugu dambeeyey.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, si aynu barnaamijka hore ugu sii soconno, waxaan eegi doonaa jawaabta uu ka bixiyey Cabdirasaaq su-aashaasi. Cabdirasaaq taada ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax sax ku tahay. Waa hagaag Cabdirasaaq, su-aashii toddobaad ayaa kuu bilaamaysa. Meel fiican ayaad maraysaa. Waxaan kuu rajaynayaa inaad halkaasi kasii socon doonto. Aniguna waan kugu dhiirigelinayaa, su-aaluhu ma adka, inaad runtii ka jawaabi doonto su-aalaha kale iyaguna kuu dhiman. Su-aasha toddobaad ayaynu u gudageli doonaa. Su-aasha toddobaad ayaynu u gudageli doonaa. Magaalada Saylac waagii hore waxaa la odhan jiray. Magaalada Saylac waagii hore waxaa la odhan jiray: ba, Bender; ta, Awdal ama Adal; ja, Salal; xa, Muriya. Cabdirasaaq oo weli ma tagtay Salal?
May, ma tegin.
Xagga umaad kicin?
Xagga Wajaale uma dhaafin.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Insha Allah waad tegi doontaa.
Wadada kalena kama bixin insha Allah.
Waxaan kuu rajeynayaa su-aashana inaad garan doonto. Magaalada Saylac waagii hore waxaa la odhan jiray, waa su-aashii toddobaad, meel fiican ayaad maraysaa. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ka jawaabi doonto, runtii aadna aad uga fiirsato. Magaalada Saylac waagii hore waxaa la odhan jiray: ba, Bender; ta, Awdal ama Adal; ja, Salal; xa, Muriya.
Jawaabta haddaan isku dayo, ta'day noqonaysaa oo ah Awdal ama Adal, waayo boqortooyooyinkii ka talin jiray meelahaas waxay ahaayeen magacaasay qaadan jireen.
Taariikhda ma isku fiicantihin?
Wallahi adigu weyn taariikhda wax waa ka hayaa, laakiin aada iskuma fiicnin meelahanan aada iskugu fiicnayn bay kamid tahay taariikhda.
Waa hagaag, magacyo badan oo isku eg baa meesha ku qoran. Waxaan jeclay inaad ka fiirsato oonaad ku degdegin. Afartaasi weydiimood waxaan jecelahay go-aankaaga ugu dambeeya. Su-aashii toddobaad ayaynu maraynaa, meel fiican ayaynu maraynaa, qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Ma ku adkaysanaysaa?
Ha, taadan ku adkaysanaya.
Ta oo ah Awdal ama Adal.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha toddobaad iyo Cabdirasaaq ayaynu eegi doonaa, jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax sax ku tahay. Cabdirasaaq waxa uu ku guulaystay su-aashii toddobaad. Waxaynu u geli doonaa insha Allahu tacaala qeybtii labaad ee barnaamijka. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu u geli doonaa. Runtii Cabdirasaaq meel xasaasiya ayuu maraya. Waynu u kici doonaa Cabdirasaaq, fadhiga ayaa Cabdirasaaq oo ka kici doonaa, maadaama aynu meel fiican soo gaadhnay, islamarkaasina qeybtii sideedaad aynu marayno.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdirasaaq waxa uu soo gaadhay qeybtii labaad ee barnaamijka. Su-aashii sideedaad ayuu soo gaadhay oo aan weydiin doonaa. Runtii Cabdirasaaqow, meel fiican ayaynu maraynaa. Su-aashii sideedaad ayaad soo gaadhay, qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Waxaan jeclay inaad halkaasi runtii kasii socon doonto. Su-aasha sideedaad ayaan kuu bilaabi doonaa, Cabdirasaaqow, balse intaanan kuu bilaabin waxaan jeclay inaan halkan ka sheego in si gaara sidoo kale barnaamijka ay ugu casuuman yihiin arday ka socota Jaamacadda Burco, islamarkaasina barnaamijka qeyb iyaguna ka noqon doona haddii eebba ku simana halkan aanu su-aalaha runtii ku weydiin doono. Barnaamijkeena ayaynu kusii soconanaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Rabadaan Kariim, anigoo ah Siciid Aadan Jaamac iyo sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Cabdirasaaq ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Cabdirasaaqow, diyaar ma u tahay inaynu su-aalaha halkaasi kasii wadno?
Insha Allah, haa, diyaar baan hayo.
Waa hagaag. Ingiriisku markii uu qabsaday Somaliland, lacagtii uu ugu yimid ee la isticmaali jiray waxaa la odhan jiray. Ingiriisku markii uu qabsaday Somaliland, lacagtii ugu yimid ee uu isticmaali jiray waxaa la odhan jiray: ba, sumuni; ta, shilin; ja, rubiyad; xa, gambo. Su-aashii sideedaad ayaynu maraynaa. Runtii meel fiican ayaad soo gaadhay. Toddoba su-aaloodoo hore ayaad ka soo jawaabtay. Weli fursad ayaad haysataa oo ah inaad cid la hadli karto, islamarkaasina aad weydiisan karto inay su-aashaasi kaa caawiyaan. Sidoo kale waxaad soo gaadhay in haddii ay su-aashu kugu adkaato aan kaa bedeli doono oon su-aal kale kugu bedeli doono. Fursadahaasi ayaad haysataa, maskaxdaadana waad la kaashan kartaa.
Si fiican, su-aasha ii bedel. Koley way soo ekaadeenoo sumin iyo rub iyo gambo.
Waa hagaag. Cabdirasaaq waxa uu ka faa'iideysanayaa mid ka mida fursadihii uu haystay. Su-aashaasi ayaynu ka bedeli doonaa, islamarkaasina su-aal labaad ayaynu Cabdirasaaq ugu bedeli doonaa. Waa hagaag. Su-aasha labaad ee uu Cabdirasaaq codsaday ayaynu bilaabi doonaa. Intee in leeg ayuu awrku socon karaa isagoo aan biyo cabbin? Intee in leeg ayuu awrku socon karaa isagoo aan biyo cabbin? Ba, 400 oo kilomitr; ta, 200 oo kilomitr; ja, 500 oo kilomitr; xa oo ah 300 oo kilomitr. Cabdirasaaq, waxaad ii sheegtay shalay toole in qeybo ka mida noloshaada aad kusoo qaadatay dhinaca iyo deegaanka miyiga, oo runtii qofku hadduu miyi iyo magaalaba runtii uu kusoo noolaaday uu ah qof uu noqonayo qof waaye araga oo miyigii iyo magaaladiiba runtii wax badan ka garanaya. Waxaan jecelahay inaad adigoo waaye aragnimadaada ka faa'iidaysanaya aad su-aashaasi aad ka jawaabi doonto. Waktiguu ku bilaabmay, 60 ilbidhiqsi ayaad haysataa. Intee in leeg ayuu awrku socon karaa isagoo aan biyo cabbin? Ba oo noqonaysa 400 oo kilomitr, ta oo iyaduna noqonaysa 200 oo kilomitr, ja, 500 oo kilomitr, xa, 300 oo kilomitr. Adigoo degan, meel fiican ayaynu maraynaa. Su-aashii sideedaad ayaynu soo gaadhnay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad sii socon doonto si degan uga fiirso.
Su-aasha haddaynu isku dayno, waxay noqonaysaa 500 oo kilomitir oo ja'da.
500 oo kilomitir oo ja-da. Cabdirasaaq Qowsaan kuu sheegay, meel xasaasiya ayaynu maraynaa, meel fiican ayaynu maraynaa, meel wanaagsan ayaynu soo gaadhnay. Dadweynuhuna intii aad su-aalaha ku jirtay sacabka ayay kugu taageerayeen, way kugu dhiirigelinayeen. Ja oo ah 500 oo kilomitr, ma ku adkaysanaysaa si aynu hore ugu sii soconno adigoo maskaxdaada la kaashanaya?
Insha Allah, haa.
Waa hagaag. Waxaynu wada eegi doonaa, daawadayaal, ja oo ah jawaabta uu Cabdirasaaq doortay ayaynu sidaasi ku eegi doonaa inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allah inaad mar kale aad barnaamijka ka soo qayb qaadan doonto oonay noqon doonin markii ugu horreysay. Aniga iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtelba waanu kaaga mahad celinaynaa. Rabadaan kariim ayaanu ku leenahay. Waxaan jecelahay intaanad halkan ka tegin inaan ku guddoonsiiyo basraac ay kugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, maadaama meel fiican aad soo gaadhay, su-aalo fiicanna aad ka jawaabtay. Waa hagaag Cabdirasaaq, oo waxaan halkan kugu guddoonsiin doonaa 40,000 oo shilinka Somaliland oo ay kuugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, oo noqon doona basraac ay shirkaddu kugu tala gashay. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga runtii aad kusoo bixisay ee barnaamijka Kasmaal. Waxaan jecelahay inaad sacab igula sii sagootisaan Cabdirasaaq. Aad iyo aad ayuu Cabdirasaaq u mahadsan yahay. Waa hagaag. Mar kale daawadayaal, waxaanu idin leenahay Rabadaan kariim meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Waxaad guud ahaanba naga daawanaysaan inta badan warbaahinta ku hadasha Afka Soomaaliga, barnaamijkii Kasmaal oo maraya sanadkii 12aad. Haddaba waxaan jecelahay, maadaama Cabdirasaaq oo meel fiican soo gaadhay aanu wakhtigu ku simin inuu halkaasi ka sii socdo, martida barnaamijka ayaa jecelahay inaad sacab igula soo dhoweysaan qof aad wada garan doontaan, runtii aad xiisaynaysaan sheekooyinkiisa iyo sidoo kale tabintiisaba aad runtii aada u jeceshihiin. Waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhoweeyo oo aan u yeedho Maxamed Xasan Cali Weji. Inaad sacab igula soo dhoweysaan ayaa jecelahay. Waa hagaag, waxaan jecelahay mar kale inaad sacab igula soo dhoweysaan Maxamed Xasan Cali Weji. Runtii Maxamed Xasan Cali Weji waa qoraa, waa saxafi, waana mas-uul ka tirsan dowladda. Waxaan jecelahay inaad runtii, aniguna aan ka mid ahay dadka runtii xiiseyn jiray inaan daawado Maxamed Xasan Cali Weji, muddo dheerna runtii aan daawan jiray. Maxamed, marka hore waan kugu soo dhoweynayaa Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel.
Waa mahadsantiin, adeer.
Ugu horeyn adeer, waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, mar kale kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Bal marka hore waxaan jecelahay barnaamijka Kasmaal inaad bal aragtidaada iyo fikirkaaga iyo sidaad u aragto.
Wallahi barnaamijkaasi waa barnaamijyada ugu xiisaha badan buu ka mid yahay. Sidiisa ma garanaysaa saxaafadda marka laga hadlayo, waa barnaamijyada ugu xiisaha badan ee markii dadka qayb qaadanaya.
Haye.
Waa interactive program, waa barnaamij dadka qaybtii ay ku leeyihiin. Waxaa barnaamijyada ugu xiisaha daran leh waa kuwan qofka quri khudbaynayo ama laba madaxoo kuladoo isday wax isweydiinaya. Kanse waa xiiso badan yahay. Anaaba habeen hore daawanaya xitaa markaad su'aalaha weydiinaysa dhalinyarada iyo habeen ka horreeyeyba. Iyaga iyo barnaamijyada la noociiba runtii waxaan jeclaan lahaa inaanay noqon qaar xilliyaala ah, ay noqdaan qaar telefishinadu ay ku dadaalaan inay ka dhigaan sanadka wiigii mar ama bishii mar oo aanay labadan tuna aynaan sugin.
Si fiican. Oo labadiyaad leedaho sanadkii laga soo hormariyo.
Laga soo hormariyo.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay mar kale iyo mar saddexaadba waan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xasan Cali Weji. Runtii sheeka way badan tahee, sheekadani gaabani dad badan baa kugu xasuusta bisha Rabadaan adigoo ka faa'iideynaya, isla markaasina bulshada ku daawanaysa halkan runtii uga faa'iideynaya. Maxaad soo diyaarisay? Maxaad jeceshay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato?
Wallaahi adeer, wax kale ma jiraano. Waxa weeyaan horta dadkeena ama bulshada caalamka say u dhan yihiin hadda siyaasad iyo buuq iyo ishaysad iyo wareer baa dhegahooda ka batay iyo indhahoodaba.
Hagaag.
Marka waxaan jeclahay maanta inaan ka nasiiyo oo aynaan gelinba xaaladaha.
Aynu ka yara nasano.
Aanu ka nasano.
Waa hagaag.
Waayo anigu waxaan idhaahdaa in marka aan sheekooyinka iyo meelaha ka wado, buuggan aan qoray hadda waan jeclay inaan tuso oo liyo 100 sheekiyo sheeko ayaa markaan xayeysiinaya, waxaan idhahaa markaa ku soo daashaan hadalhaynta qabyaaladda, isku soo xagxitaan siyaasadda iyo xaaladaheeda. Ilaahay ka daweeyey inta geedkan shaydaan afkooda u dirayna ayagoo marqaansan weliba ka kacaan fiidka. Aqaladiina idinkoo gafuurka taagaya tagtaan, cadhada ha kula dhicina dumarka iyo carruurta.
Haye.
Soo qaata 100 sheekiyo sheeko, laba ka mid oo akhristo idinkoo qoslaya seexda.
Hagaag hagaag.
Marka anigu waxaan doonayaa hadda inaan idinka sheekeeyo sheeko la xidhiidha Rabadaanta.
Haye.
Sheekooyinka midba qaar buu leeyahay.
Si fiican.
Sheekada waxaa la yidhahaa Ambaras. Rabadaan kasta Radio Hargeysaan ka sheegi jiray, haddana buuggan way ku qoran tahay.
Haye.
Ambulance baa la yidhahaa. Nin daalima, Ilaahay nagama dhige, nin daalima oo soonta lagu kari waayey, Axmed baa la odhan jiray, ayaa wuxuu qabay gabadh cafiifa oo wanaagsan oo mu'minada oo iyadu soon iyo salaad midna aanu ka tegi jirin.
Haye. Haye. Si fiican.
Inantaas had iyo jeer soon kasta way isdili jireen oo waxay ku waanin jirtay: war soon, waar yaan carruurta kugu daynin, waar yaan jaarku nagu kaacaayin, waar aakhiradaada u baq, waar xishood. Markaasuu odhan jiray: naa naga tagnaya, anagu waanu dhimanaynaa haddaanu soonno, xalaale sigaar baa kawaygaga siinaysaa, shaah-la'aan baana xamili karayn, gaajada lafteeda calooshay ololaysa, waxaad doonaysaa inaan dhinto?
Haye.
Markaasay qosli jirtay. Markaasuu: maxaad ku qoslaysaa? Intaas waaba inta loo shaqaysanayo odhanaysa, xasanaadka inta lagu helayo intaas wey.
Waa intaa. Waa
Maama yeeli, way ku kari weyd. Sanado markuu sidaa ahaa, Axmed baa la odhan jiray, Rabadaantaaba abitayd kuu sii furmaan isaga.
Haye.
Wuxuu cuni jiray quraac, qado, casho, suxuur, afur, inta buu cunaa.
Hagaag.
Marka ma habeen isagoo cashadii la cunaya oo ay Rabadaan markaa 10-kii cisho hore dhammaanayaan ayuunba maqashay isagoo leh: heblaayoy. Maase tiri: hee, berri waan soomaya. Maase tiri: alxamdulilah, war maxaa kaa soo yeelay? Markaasuu: berrito waan soomaya.
Haye. Sax.
Markaas: alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxay istiri taa uu soo hadoobay.
Dee soon bay tiri. Maasuu: naa waraaq iyo qalin soo qaado.
Markaasuu miyaad dardaarmaysaa?
Haye.
Markaasuu maya, waxbaanu kuu sheegana kaali waanu soomaynaa.
Haye.
Agteedii soo fadhiisto mastee tira haye dhegeyso, waan soomayaa buuri. Markaasuu waa khayr, xabxabka anaa soo qaadanaya, xabxabka anaa soo qaadanaya.
Sax.
Jooggii marxuumaddii hooyada ahayd markii ugu dambeysay muqmadda inoo keentay ma badnaanye?
Haye.
Markaasay tiri haa, sharaab ka buuxa bay tiri, sharaab.
Ka buuxa ayuu yidhi.
Markaasay tiri cid baa ku soo raacaysa, naame annagaa soomayna. Markaasay tiri waa buuxinaya, waa hilibku yaanu dhanwar ka yaraan buu yidhi, hilibku Yaanu ka yaraan.
Yaanu dhanwar ka yaraan. Sax.
Bariiska dusuudii ducada kii dhexdhexaadkaa muggi kare.
Haye.
War miya war ma annagaa cunayna kale waan ku Timirta tanig baad soo dhigaysa, saambuusaha tasti muggi waka waxaa soo dalba.
Sax. Hal maalin buu soomaya.
Hal maalin buu soomaya. Duhurka subax bay shaqadii bilowdo, iyadoo casarkii gaabnaa wadda hawshii ayaa jaarkii dayaabo u soo wareegay laheelbe aw madad baa casinteen.
Xaafadda may ducaysanaysaa?
Haa, markaasay tiri kugooyay carruurta dhalay ee soonta lagu kari lahaa ayaynu waa soomayaan, waxaa loo dhaalaa cunaya, waynu eegi doonaa bay tiri.
Sax.
Markii uu casri gaaban buu yimi isagoo sita xabab xabxab oo isaga leeg.
Sax.
Markaasuu nayaa xabxabkana jarjar oo qaar ka dhig sharaab, qaar loo kalo, waxay bay soo wada dhigay alaabtii oo dhan, alaabtii baa la soo wada dhigay. Markaasuu timirtii meeday dam uu ka siiyey. Markaasuu meeday xabxabkii, markaasuu huf, bariiskii mee dam, hilibkii mee dam, markaasuu caani maya buu liqay oo markaa isagoo daacaya Isagoo daacaya maxaa kale, markaasuu ambulance, ambulance, ambulance.
Waxaa la wixii yaalay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa waxaan leeyahay inteena Soomali wax yar bay nagu filane, yaa la iska badan Cuntada la iska badan.
Haye. Haye. Cuntada yaa la iska badin. Markaa ambalaaska inaga ilaaliya.
Haa, waxaan idiin rajeynayaa guul.
Aad iyo aad.
Waxaa iyo horumar. Waxa aan u ducaynayaa laba qaybood oo runtii inaynu mar kastaba aynu taagan u ducaynaa. Ta koobaad waxa weeyaan Ilaahay roob hayna siiyo.
Aamiin insha
Roob dadkeennii abaar baa haysa, Ilaahay roob hayna siiyo, meeluhu helayna Ilaahay ugu wado.
Aamiin.
Halkana ganacsatadeennii, xoolaheennii, hantideennii ay ku gubatayna waxaan leenahay hubo hubo hubo, mataqaana macnaheeda?
ay dhibaato ka soo gaadhay Kaca weeyaan, kaca.
Ha, kadiska ugu dar dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dumarka fariidada ah, islaamaha hooyinka naxariista badan leh ayaa ilmahooda markay socod baranayaan hadday kufaan waxay odhan jireen hubo.
Sax. Hubo.
Waa geesinimo gelin.
Waa dhiirigelin.
Aa, dhiirigelin wey.
Aad iyo aad.
Waan ogahay mid ka qurux badan baynu dhisan doonaa Somaliland, waayo 91-kii markaynu dalkeena soo galay siduu ahaa waynu garanaynaa, dadkii dhistay baynu nahay.
Si fiican.
Guntiga aynu dhexda ka xidhanno. Waxaan leeyahay inta maanta halkaa wax kaga gubteenna Ilaahayna
Ilaahay inuu bedel khayr qaba siiyo.
Waa idiin jooga.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay Rabadaan Kariim, ku soo dhowaada mar koobaad iyo mar saddexaadba ee barnaamijka Kasmaal oo runtii aad kala socotaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha qaybo ka mid a. Waan idinka mahad celinaynaa daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa martida barnaamijka ee ku sugan ee goobta uu barnaamijku ka socdo ee islamarkaasina ka qayb qaadanaya. Haddaba waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhoweeyo martida barnaamijka oon hore u xusay ee jaamacadda Burco. Mid ka mid a ardaydeedii ayaa inala jooga, islamarkaasina macsuum ku ah barnaamijka Kasmaal. Runtii saaxiibadii iyo sidoo kale taageerayaashiisiina ay goobta fadhiyaan. Waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhoweeyo oo aad sacab igula soo dhoweysaan, islamarkaasina ka socda jaamacadda Burco. Waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhoweeyo Cabdikhaaliq Maxamed Suudi oo inooga yimid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan jecelahay inaad sacab igula soo dhoweysaan si aynu u dhiiri gelino. Waa hagaag, waxaan soo dhoweyn doonaa Cabdikhaaliq ayaan mar kale soo dhoweyn doonaa. Cabdikhaaliq, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo maalgelisay barnaamijkani.
Waad mahadsantahay walaal Saciid, aad iyo aadna ugu dhowahay, waana kaga mahad celiyay soo dhaweynta.
Cabdirasaaq, waxaad ka timid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jaamacaddii Burco ayaad nagala joogtaa iyo ardaydeedii iyo maamulkeedii, waan u mahad celinaynaa. Runtii adigana waa kaaga mahad celinaynaa in masaafada intaasi leeg aad usoo socotay sidii aad barnaamijka uga soo qeybgeli lahayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kusoo dhaweynaynaa Cabdirasaaq. Bal ka waran magaaladii Burco iyo maadaama aad barnaamijka aad uga timid si aad uga qayb gasho.
Horta marka koowaad walaal waxaan mahad celinayaa dhammaan shirkaddan horta barnaamijka daadihinaysa ee Somtel ee barnaamijka qiimaha badan noo soo diyaarisay.
Waa hagaag.
Marka labaad waxaan u mahad celinaya isagana TV-gan Horn Cable TV, isaguna si wanaagsan usoo tabinaya. Magaaladii Burco walaal horta way wanaagsaneyd, alxamdulilah.
Xaaladda abaareed ee jirta uun Ilaahay uu naga soo jebiyo aan baryaynaa. Barnaamijkan aad baan ugu dhowahay walaal, mahadsanta.
Waa hagaag, waxaynu Alla ka baryaynaa in uu abaaraha inaga soo jebiyey, isla markaasina uu madar khayr qaba ina siiyo. Bal waxaad ka warantaa, Cabdikhaaliq, barnaamijka ma ku xidhnayd, ma la socon jirtay?
Saciido walaal, barnaamijkan horta wuxuu soo aada u soo caanbaxay 2000 iyo anigu deyntan ogaalkayga oo baraha bulshadana aan aada ugu soo biray 2015-kii.
Waa hagaag.
Marka laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo hadda waan ku xidhnaa, waana si wacan waan dhegeysan jiray.
Wixii ka dambeeyey ilaa 2015-kii si fiican ayaad ula socotay. Waxaan jecelahay markaas inaad barnaamijka si fiican ugu taxan tahay. Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Ardaydii baa ku daawanaysa jaamacadaada, guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadlay inta badan way ku daawanayaan. Waxaan kuu rajayn doonaa insha Allahu tacaala in su-aalaha halkan aan kugu weydiin doono aada guul ka gaari doonto. 21 su-aalood ayaa halkani diyaar ku ah. Barnaamijku qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaan jecelahay intaanan su-aalaha kuu bilaabin, Cabdikhaaliqow, inaan ku siiyo macluumaad ku saabsan ama kaa caawinaya inaad su-aalaha ka faa'iidaysato, inaad ka jawaabto. Cabdirasaaqow, fursadaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Hal mar ayaad fursad u haysataa inaad cid wici karto oo magaaladii Burco lafteeda aad ku noqon karto, aad kala kaashan karto su-aasha haddii ay kugu adkaato. Waa hagaag, laba jeer ayaan kaa tuuri doonaa min laba su-aalood oo iyagana aad fursad u haysato. Hal mar ayaa dadweynaha laftooda ay ku caawin karaan oo iyaguna aad fursad u haysataa inaad weydiisan karto. Haddiiba nasiibku kugu simo oo aad gaadho su-aasha sideedaad, iyada lafteeda waxaad fursad u heli doontaa in hal su-aal aan kaa bedelo oo runtii mid kale aan kugu soo bedelo. Waxaan jecelahay maadaama aad barnaamijka la socotay inaad dib kuu xasuusiyo. Haddii aynu lix su-aalood gaadhno, basraac baa kuu bilaabmi doono shirkaddu kugu tala gashay ilaa laga gaadhayo su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad qaybta labaada iyada lafteeda haddii aad ku guuleysato waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. 15 su-aalood haddii aad garato waxaad heli doontaa 1,500,000. 20 su-aalood haddii aad ku guuleysato, Cabdikhaaliq, oo waxaad heli doontaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii aad su-aasha 21aad oo ah su-aasha ugu dambeysa garatana waxaad heli doontaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan kuu rajeynayaa inaanad halkan wax la-aan kala tegin, maadaama masaafo dheer aad ka timid oo magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer aad ka soo socdaashay. Cabdirasaaq oo diyaar ma tahay inaynu su-aalaha gudagallo oo aan kuu bilaabo?
Diyaar baan ahay walaal, insha Allah.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha koowaad ayaan Cabdirasaaq oo kuu bilaabi doonaa. Waxaan jecelahay su-aalaha inaad si degan ugu fiirsato marka aan ku weydiiyo, aad maskaxda la kaashato, fursadahaagana aad sidoo kale aad ka faa'iideysan karto. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: cudurka cadhada ee xoolaha ku dhaca, dhirta dawadhaqmeedka ah ee lagu daweeyo, dhirta dawadhaqmeedka ee lagu daweeyo waxaa loo yaqaanaa: ba, midho geel jiro; ba, midho geel jiro iyo dhiintacab. Waa ba'da. Ta'da, bogax ujeed iyo sidoo kale cinjir, bogax ujeed iyo sidoo kale cinjir. Jaada, dhirindhir iyo sidoo kale dhosaq, dhirindhir iyo sidoo kale dhosaq. Xaada oo ugu dambaysa, gabaldaye. Waa xaggii dhirta: gabaldaye, gumar, gubtaanyo iyo sidoo kale gowracato, garas iyo galool. Su-aasha si degan ugu fiirsa, Cabdirasaaqo, waa su-aashii koowaad. Fursadahaagii oo dhan dhammaan waad haysataa, dadkaad la kaashan kartaa, qeybo ka mid a kaa tuuri karaa, cid baad telefoonka wici kartaa. Haddii aan kuugu celiyo, Cabdirasaaqow, cudurka cadhada ee xoolaha ku dhaca dhirta lagu daweeyo waxaa loo yaqaanaa, cudurka cadhada ee dhirta lagu daweeyo waxaa loo yaqaanaa: ba, midho geel jire iyo sidoo kale dhiintacab; ta, bogax ujeed iyo sidoo kale cinjir; ja oo ah dhirindhidh iyo sidoo kale dhoqos; xa oo iyaduna ah ta ugu dambaysa, gabaldaye, gumar, gubtaanyo, gowracato iyo sidoo kale garas iyo galool.
Waxaa samaysaa walaal, laba iga tuur.
Waa hagaag. Cabdikhaaliq waxa uu ka faa'iideystay mid ka mid ah ee fursadii uu haystay. Waxaan jecelahay inaan laba ka tuuro. Laba ayaa ay kuu soo hadhay, Cabdikhaaliqow. Waxaa kuu soo hadhay ja oo ah dhirindhir iyo sidoo kale dhosoq iyo sidoo kale ta oo iyaduna ah dogax ujeed iyo cinjir.
Si degan ugu fiirso, waa su-aashii koowaad. Waxaan jecelahay inaad ila kori doonto jaranjarta ugu horeysa.
Sicida walaal, markaan su-aashaas ku dayo waxa weeye waa ta oo bogox ujeeda iyo cinjira.
Waa hagaag, si aynu hore ugu sii soconno, waktigan aanu ilaalino, ta ma ku adkaysanaysaa? Jawaabtaada ugu dambeysa ma tahay?
Haa.
Ta ayuu doortay Cabdikhaaliq. Waa hagaag daawadayaal, si aynu barnaamijka hore ugu sii wadno, waxaan jecelahay inaan jawaabtaasi Cabdi aynu eegno. Cabdikhaaliq waxa uu doortay ta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalya ayaan ku leeyahay. Waxaan jecelahay inaynu halkaasi kasii soconno oo su-aalaha aynu hore ugu sii soconno. Dhammaanba fursadahaagii inta badan waad haysataa. Hal mar ayaan laba jeer kaa tuuray, intii kale oo dhan way kuu dhiman yihiin. Waa hagaag. Muusku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa. Muusku marka uu geedka ku yaallo muddada uu ku bislaadaa waxay noqonaysaa: ba oo ah 100 maalmood, ta 801 maalmood, ja 80 maalmood, xa 180 maalmood. Cabdikhaaliq, muuska see isku tihin?
Muuska dee isagoo bislaaday baynu cunaa. Marka geed Isagoo qaydhin oo geed ku yaala kale dushaa waan ka arkay, laakiin dee xog badan kama hayo intuu Intuu ku bislaanayo.
Isagoo qaydhin weli maad arag? Xog badan baan iska hayn. Waa hagaag, si degan inaad ugu fiirsato ayaan jecelahay si ay usoo baxdo runtii jawaabta saxda ah. Fursadahaaga laftooda waad ka faa'iidaysan kartaa. Wixii kugu adkaada dadkaad la kaashan kartaa, cid baad la hadli kartaa, asxaabtaadii magaalada Burco ayaad wici kartaa si ay kaaga faa'iideeyaan.
Waayahay, boqolkiiba
Muusku muddada uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 100 maalmood, ta 800 iyo maalin maalmood, ja 80 maalmood, xa 180 maalmood. Su-aashii labaad ayaynu marayna.
Waayahay, su-aasha markaas ku dayo walaal waxa weeye waa xa oo ah 180 maalmood.
Xa oo ah 180 maalmood. Xa oo ah 180 maalmood ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabtaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa si aynu barnaamijka hore ugu sii soconno. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq, aan idhaaho Cabdikhaaliq, su-aashii labaad ayuu gartay. Su-aashii labaad ayuu gartay. Horeynu ugu sii socon doonaa su-aasha saddexaad ee diyaar moota inaynu hore ugu sii soconno?
Haa walaal, diyaar baan.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: suuldhabaalo waa hadal haddana waa si gooniya. Suuldhabaalo waa hadal haddana waa si gooniya. Waxaa tiriyey: ba Raagewgaas, ta Qowdhan Ducaale, ja Sayid Maxamed, xa Maxamed Good Shimbir. Waa su-aashii saddexaad. Waxaan jecelahay iyadana waan kuu rajaynayaa inaad sidii aada uga jawaabtay labadii su-aaladii hore aada uga jawaabi doonto si aynu hore ugu sii soconno. Suuldhabaalo waa hadal, hees bay ku jirtaa. Heestaa ma dhegeysatid?
May.
Waa hagaag. Waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto. Suuldhabaale waa hadal haddana waa si gooniya. Ta waxaa tiriyey Raagowgaas, ta Qowdhan Ducaale, ja Sayid Maxamed iyo xa oo ah Maxamed Good Shimbir. Si degan adigoo ugu fiirsanayaan jecelahay inaad ka jawaabi doonto.
Laba ka tuur walaal.
Waa hagaag. Cabdikhaaliq mar kale ayuu fursadihiisii ka faa'iidaysanayaa. Hore ayaan uga tuuray laba su-aalood, mar kale ayaan haddana ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah Raagowgaas iyo sidoo kale ta oo ah Qowdhan Ducaale.
Waa ba oo ah Raagowgaas.
Ba ayaad ku adkaysanaysaa oo ah Raagowgaas. Ba ayaad ku adkaysanaysaa, go-aankaaga ugu dambeeya si aanu hore ugu sii soconno. Laba su-aaloodoo hore ayaad soo garatay. Aada ugu fiirso, Fursado badanna waad haysataa, waad ka faa'iidaysan kartaa.
Waa kaasa ku adkaysanaya. Waa ba oo ah Raagowgaas.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa su-aasha saddexaad ayaynu eegi doonaa. Ba ayuu doortay. Su-aasha saddexaad ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii saddexaad ayuu gartay. Su-aashii afraad ayaynu iminkana u gudbi doonaa. Cabdikhaaliq Maxamed meel fiican ayuu marayaa. Waxaan jecelahay inuu halkaasi kasii socon doono. Cabdikhaaliq oo diyaar moota in halkaa kasii socono?
Haa walaal, diyaar baan ah.
Ma islayd halkaa waad soo gaadhaysa?
Haa.
Waa hagaag.
Haa, waan
Horeynu ugu sii socon doonaa. Ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid ah ciyaaraha Fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid ah ba, cadaloolka iyo tamaaneyda, cadaloolka iyo tamaaneyda oo ba'a, ta delab iyo
Shimbirida.
Shimbiri dhaq waayahay, ja jabadaanta iyo sidoo kale shaxda, xa intaba. Meel fiican ayaynu soo gaadhnay, su-aashii afraad ayaynu maraynaa. Waxaan jecelay iyada lafteeda inaad ka fiirsato. Fursadahaagii laba ayaad soo isticmaashay.
Waxa weeye walaal, waa ta oo dalabka iyo shimbiri dharka. Waa taada walaal, taadaan ku adkeysanaya.
Waa hagaag, si aynu hore ugu sii soconno, waktigana aynu u ilaalino, waxaan eegi doonaa daawadayaal jawaabta uu ka bixiyey Cabdikhaaliq ee taada ayuu doortay. Cabdirasaaqow, go-aankaaga ugu dambeeya?
Waan ku adkeysanaya walaal, taada.
Fursado badanna waad haysataa. Waa hagaag, Cabdikhaaliq wuu ku adkaysanayaa. Waxaan jecelahay in halkaasi aynu eegno jawaabta Cabdirasaaq ayaynu eegi doonaa. Jawaabta Cabdirasaaq ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii afraad ayuu ku guulaystay, meel fiican ayuu marayaa. Waxaan jecelahay inaynu halkaasi kasii socon doono. Waynu sii soconaa, soo maha, Cabdikhaaliq?
Haa, waan sii soconaa.
Waa hagaag, su-aasha shanaad ayaynu u geli doonaa. Su-aasha shanaad ayaynu u geli doonaa. Lacag qaadashadii ayaad kusii dhadhawaaneysaa. Waa hagaag, su-aasha shanaad ayaynu u geli doonaa. Cabdikhaaliqow, su-aasha shanaad ayaa kuu bilaabi doonaa. Ereyga sharci ama qaanuun waa af carabi, marka uu af soomaaliga yahay maxaa uu noqonayaa? Ba tashi, ba tashi, ta xaagaan, ja qaydo, xa oo ah dhaqan. Waa su-aashii shanaad. Ereyga sharci ama qaanuun marka uu af soomaali yahay maxaa uu ku noqonayaa af soomaali? Qaanuun ama sharci waa carabi baa lagu yidhi. Ta oo ah tashi, waxaan ujeedaa ba oo ah tashi, ta oo ah xaagan, ja oo ah qaydo, xa oo ah dhaqan. Si degan ugu fiirso, Cabdikhaaliqow, ma adka, way jilicsan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad su-aashan aad ka gudbi doonto.
Horta walaal, laba midna maaha, tashi iyo dhaqantoona maaha.
Waayahay, maxay tahay markaa taad ku adkaysanayso ama aad dooranayso si aynu hore uga sii soconno? Waktigu waa uu kuu socdaa, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Qeybo ka mid a waktiguu kaa dhammaaday, fursadahaagiina qeybo ka mid a ayaad haysataa. Cid baad telefoon ku wici kartaa, dadweynaha ayaad la kaashan kartaa. Si degan adigoo ugu fiirsanaya.
Taa telefoon baan wacaya walaal.
Waa hagaag, Cabdikhaaliq waxa uu codsaday mar kale inuu fursadihiisa uu ka faa'iideysto. Khadka telefoonka ayuu cid kula hadli doonaa si runtii ay uga caawiso sidii uu jawaabta saxda uu u heli lahaa. Cabdirasaaq ayaa hadda tele, waxaan ujeedaa Cabdikhaaliq ayaa hadda telefoon diri doonaa.
Asalaamu calaykum. Walaal, waxaan fadhiyaa halkii Kasmaal, su-aalihii baa la weydiinayaa. Su-aal baa walaal la weydiiyaa. Ereyga sharci ama qaanuun, ereyga sharci ama qaanuun waa kelmad carabiya, ma ogtay? Marka af soomaali waxaa loo yaqaanaa afar erey baa laysoo dhigay halkan. Waa tashi, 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 xaagaan iyo qaydo, qaydo, qaydo iyo dhaqan, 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 dhaqan. Haa, markaa tee weeye, ma garanaysaa walaal? Waa tashi baad leedahay markaa. Ereyga qaanuun weeye, qaanuun ereyga. Haa. Markaa bal taasaan ku adkeysanaya, iska dawlanay.
Waa hagaag Cabdikhaaliqo, waxaan jecelahay su-aashaasi in lagaa caawiyey, islamarkaasina jawaabteeda go-aanka ugu dambeeya adiga iskale. Dadweynaha laftoodu ay ku harsan yihiin inaad maskaxdaada la kaashato iyo sidoo kale in aad ku raacdo qofkaasi aad telefoonka kula hadashay, labadaba adiga ayaa go-aaminaya. Su-aashaada shanaad.
Waxaan ku adkeysanaya walaal waa ja oo qayda ah, qayda.
Waa hagaag, Cabdikhaaliq waxa uu ku adkaystay ja oo ah qaydo. Si aynu hore ugu sii soconno, ja ayaynu wada eegi doonaa, ja ayaynu wada eegi doonaa, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdikhaaliq waxa uu gartay su-aashiishii shanaad. Cabdikhaaliq oo waxaynu soo gaadhnay qeybtii ama su-aashii lixaad ayaynu soo gaadhnay. Halkan ayaa waxaa kaaga bilaabmi doona shantii su-aaloodii hore waynu ka soo baxnay. Waxaa halkan kaaga bilaabmi doona basraac ay shirkaddu kugu tala gashay ilaa inta ka sokaysa su-aasha 10aad. Su-aal kastood garato 20,000 oo shilinka Somaliland oo shirkaddu ay kugu tala gashay ayaad heli doontaa. Wixii ka dambeeyana abaalmarintii loogu talagalay barnaamijka ayaad heli doontaa haddii aynu su-aalaha halkaasi kasii garanno. Waa hagaag, su-aasha ayaynu toos u gudageli doonaa. Dhirta geed nugeylka ah, dhirta geed nugeylkaa waxaa ka mid ah, dhirta geed nugeylkaa waxaa ka mid ah: ba, xodayga, xagarka iyo sidoo kale tobaga; ta, balambaalka, dharkeynka iyo sidoo kale dhasoqa; ja iyaduna waxay ku odhanaysaa waadhida, kidiga iyo sidoo kale xayramadka iyo sidoo kale xudhuunka. Dhirta geed nugeylka waxaa ka mid ah. Cabdikhaaliq oo fursadahaagii waxaa ku hadhay inaad dadka la kaashan karto, maskaxdaadana aad la kaashan karto. Su-aashii labaad, su-aashii lixaad ayaynu maraynaa, meel fiican ayaynu maraynaa. Waxaan jecelahay amaan ku rajeynayaaba inaad halkaasi kasii socon doonto. Dhirta geed nugeylka waxaa ka mid a, afartaa jawaabood ayaad haysataa, tii ay kula noqoto ayaad runtii calaamadin doontaa.
Waa ba'da walaal, ba'dan ku adkeysan.
Waa hagaag, si aynu waktiga u ilaalino horena ugu sii soconno ayaaynu eegi doonaa jawaabta Cabdikhaaliq uu ka bixiyey dhirta geednugeylka ah waxaa ka mid ah. Ba ayuu doortay Cabdikhaaliq. Ba ayaynu eegi doonaa oo ah su-aashii lixaad ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay, waa uu ku guulaystay Cabdikhaaliq. Su-aashii toddobaad ayaynu u bilaabi doonaa. Waxaa kuu bilaabmay in halkaa lacagtii basraac ahayd ay kaaga bilaabanto. Waxaan jecelahay oo kuu rajeynaya inaad hore usii socon doonto. Su-aashii toddobaad ayaynu soo gaadhnay. Su-aashii toddobaad, Cabdikhaaliq, oo ma jeceshay in halkaa hore ugu sii socono?
Aad iyo aad walaal, haa,
Waa hagaag, diyaar baati. Waxaan jecelahay si aad su-aalihii hore uga soo jawaabtay kuwana inaad uga jawaabi doonto. Suuradda qur-aanka ah ee aan mar keliya jannada lagu xusin, suuradda qur-aanka ah ee aan mar keliya jannada lagu xusin waxay noqonaysaa Suuratu Yuusuf oo ah ba, ta Suuratu Daaha, ja Suuratu Baqra, xa Suuratu Yaasiin. Suuradda qur-aanka ee mar keliya aan jannada lagu xusin. Cabdirasaaqo, waxaan ujeedaa Cabdikhaaliqo, waxaynu maraynaa su-aashii toddobaad ayaynu maraynaa, su-aashii toddobaad ayaynu maraynaa. Meel fiican ayaad maraysaa, lix su-aaloodoo hore ayaad ka soo jawaabtay. Waxaan jecelahay su-aashan lafteedana inaad garan doonto adigoo si degan ugu fiirsanaya. Suuradda qur-aanka ee aan mar keliya jannada lagu xusinay waa ba Yuusuf, ta Daaha, ja Baqra, xa oo ah Yaasiin. Hal fursad ayaad haysataa, dadka ayaa runtii haddii aad u baahato aad kala kaashan kartaa, dadweynaha way ku caawin karaan.
Waxa weeye walaal waa ja oo suuratu Yaasiina.
Waa hagaag, si aynu hore ugu sii soconno, jawaabtaada ugu dambeysa waxaad dooratay xa baad dooratay.
Suuratu Yuusuf, Taha.
Suuratu Yaasiin.
Waxa weeye waxaan dooranay meye waa Taha walaal, suuratu Taha. Ta'da.
Suuratu Daaha ayaa dooranaysaa oo waa taada.
Ah.
Su-aashii toddobaad ayaynu maraynaa.
Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu kusii soconnaa. Meel wanaagsan ayaad maraysaa. Waxaan jecelahay adoo si degan ugu fiirsanaya inaad ka jawaabto. Go-aankaaga ugu dambeeya. Ta ayaa dooratay.
Haa, waan ku adkeysanaya.
Waa hagaag, waxaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Cabdikhaaliq waxa uu doortay ta'da.
Walaa
Fursad ayaan ku siinayaa markaa.
Innaka laa tajaa fiiha walaa taas. Aayad baan ka shakisanay walaa jannada ku jirta.
Waaye ka fikir. Waktiguna waa uu kaa dhow yahay.
Ina laka min aljannati laa tajaa fiiha walaa taara.
Waktigu waa uu kaa dhow yahay. 17 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Yaasiin walaa way ku jirtaa. Waa suuratu Yuusuf baan ku adkeysanaya.
Waa hagaag, Cabdikhaaliq oo waad bedeshay, ba ayaad ku bedeshay oo ah Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf ma ku adkaysanaysaa go-aankaaga ugu dambeeya?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, Suuratu Yuusuf iyo ba ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayuu marayaa. Waxa uu soo gaadhay Cabdikhaaliq qeybtii ama su-aashii sideedaad ayuu soo gaadhay. Jawigu wuu isbedeli doonaa, fadhiga ayaynu uga kici doonaa su-aalaha inta ka dambaysa intaasi. Cabdikhaaliqow, weli ma maqashay fadhiga ka kaca?
Haa.
Waa tan oo kale, meel xasaasi aynu maraynaa. Su-aashii sideedaad ayaynu soo gaadhnay. Diyaar ma u tahay inaynu su-aalaha kusii socono?
Aad iyo aad, haa, diyaar baan.
Waa hagaag Cabdikhaaliq, su-aasha sideedaad ayaan jecelahay inaan halkan kaa weydiiyo oo aynu barnaamijka kusii soconno. Hal waa yaab, hal waa yaabka yaabkii, halna waa ama kaag. Maahmaahda ninkii tiriyey waxaa la yidhaahdaa: ba, ina Xagaa Dheere; ta, ina Sanweyne; ja, ina Cali Qablax; xa, Dhallin Ileeye. Su-aashaada sideedaad meel xasaasi ayaynu maraynaa. Sidaan hore kugu soo sheegay, meel fiican ayaad maraysaa, su-aalo badan ayaad ka soo jawaabtay. Tanna waxaan kuu rajeynaya inaad ka jawaabi doonto. Dadweynaha ayaa ku hadhay oo fursad ay kugu hadhay haddii aad la kaashanayso.
Taa dadweynaha inoogu dhiibaa.
Waa hagaag, Cabdikhaaliq su-aashaasi dhinaca dadweynaha ayuu runtii la kaashanayaa. Waxaan jecelahay dadweynuhu inay caawin doonaan, islamarkaasina su-aashaasi ay ka caawin doonaan. Hal waa yaab, hal waa yaabka yaabkii, halna waa ama kaag. Waxaan jecelahay inay gacanta taagaan cidda ba u gacan taagaysa oo ayna Xagaa Dheere. Ba yaa gacanta u taagay? Cidna gacanta umay taagin. Waa hagaag, taa ayaynu eegi doonaa. Taa ayaa gacanta u taagay oo ayna Sanweyne. Ina Sanweyne afar qof ayaa gacanta u taagay. Waa yahay, jaada ayaynu iyadana eegi doonaa oo ah ina Cali Qablax. Ina Cali Qablax ayaynu eegi doonaa oo jaad ah. Ayaa gacanta u taagay? Hal qof ayaa gacanta u taagay. Waa hagaag, waa hagaag. Xa ayaynu eegi doonaa oo Dhalin Ileeye. Yaa gacanta u taagay? Cidi gacanta umay taagin. Cabdikhaaliq oo go-aanka ugu dambeeya adigaa le, adigaa jawaabtooda ku raaci kara dadweynaha. Inta badan dadku waxay gacanta u taageen ta oo ayna Saweyne. Ina Cali Qablax laftiisa gacanta ayaa loo taagay. Go-aanka ugu dambeeya adaa iskale. Ta oo ah ina Sanweynaa ma ku adkaysanaysaa? Qaybtii labaad ee barnaamijka ma ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, Cabdikhaaliq iyo su-aasha sideedaad ayaynu sidaasi ku eegi doonaa. Jawaabta ayaynu sidaasi ku eegi doonaa. Waa hagaag, go-aankaaga ugu dambeeya waxaa tiri waan ka laabanaya. Waa hagaag, go-aanka ugu dambeeya adaa iskale. Si degan uga fiirso, u fiirso. Ina Saweyne ayaad mar kale ku adkaysanaysaa oo ah ta'da. Waa hagaag daawadayaal, go-aanka ugu dambeeya ee Cabdikhaaliq ayaynu wada eegi doonaa. Ta'da ayuu ku adkaystay. Ta'da ayaynu eegi doonaa inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Ta ayaynu eegi doonaa inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Meel fiican ayuu soo gaadhay Cabdikhaaliq, waa uu mahadsan yahay. Magaalada Burco ayuu uga soo socdaalay si uu barnaamijka uga qayb qaato. Meel fiican ayuu soo gaadhay, sideedaad ayuu soo gaadhay. Waanu uga mahad celinaynaa, aniga iyo Kasmaalba waanu kuu mahad celinaynaa Cabdikhaaliqow. Waxaan halkan kugu guddoonsiin doonaa intaan halkan ku tegin basraac ay kuugu talagalay, ay kuugu tala gashay Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Waxaad ka jawaabtay 7 su-aalood. Waxaan halkan kuugu qori doonaa lixaad iyo toddobaad oo aad ka jawaabtay. Basraac ay shirkaddu kuugu tala gashay ayaan halkan kuugu qori doonaa. 40,000 oo shilinka Somaliland ayaan halkan kuugu qori doonaa. Waa hagaag. Cabdikhaaliq waxa uu ka yimid magaalada Burco, halkaasi ayuu barnaamijka uga soo socdaalay. Waxaan jecelahay inaad sacab igula sii dhiirigelisaan, islamarkaasina waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa jaamacadda Burco oo uu runtii ka mid yahay oo barnaamijka marti ku ahayd. Iyagana waanu u mahad celinaynaa, maamulka iyo ardaydaba. Barnaamijkuna aad ayuu ugu mahad celinayaa. Insha Allah maaha markii koowaad noqon maysa ayaan kuleeyahay ood ka soo qayb gasho, marar kale ayaan ku rajaynaya inaad ka soo qayb geli doonto barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kasmaal. Waxaa halkani qofkii ugu dambeeyey ee ka soo qayb gala barnaamijka uu ahaa Cabdikhaaliq oo ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina si gaara uga socday jaamacadda Burco, islamarkaasina barnaamijka ay jaamacaddu ku casuunayd. Waynu u mahad celinaynaa maamulkeeda iyo ardaydeeda jaamacadda iyo Cabdikhaaliq masaafada uu barnaamijka usoo socday. Waxaan jecelahay barnaamijka intaana soo xidhin inaan halkan ka sheego su-aalo hore oo barnaamijyadii hore aanu halkan dadka ku weydiinay, dadkii fariimaha noogu soo jawaabay. Maalintii koowaad ee barnaamijka ayaan jecelahay inaan halkan idinka sheego ciddii ku guuleysatay oo shirkaddu ay ugu tala gashay inay ugu shubto abaalmarin dhinaca internetka ah oo telefoonkiisa qofkaasi loogu shubi doono. Qofka lambarkiisu uu yahay 0654118099 ayaa ku guuleystay abaalmarintaasi oo ah Deeqa Cabdilaahi Cali. Deeqa Cabdilaahi Cali. Qofka labaad ayaynu halkan ka eegi doonaa ee ku guuleystay isaguna oo ah Cabdifataax oo sita lambarka 0654789326. Waxay ahaayeen qaar ka mida dadkii ee ka soo jawaabay fariimaha aanu halkan runtii su-aalaha aanu uga weydiinay ee dadweynaha loogu talagalay. Way mahadsan yihiin, waxaanay la soo xidhiidhi doonaan shirkadda. Abaalmarintaasi shirkaddu ay ugu tala gashayna runtii waa loogu shubi doonaa. Waxaan jecelahay su-aashii dadweynaha inaan halkani aan barnaamijka kusoo xidho oo halkan aan idinka weydiiyo. Su-aashu waxay noqon doontaa: saabka ay reer miyigu wax ku gurtaan waxaa laga sameeyaa? Saabka ay reer miyigu wax ku gurtaan waxaa laga sameeyaa: ba jadeerka, ba jadeerka, ta duyac, ta duyaca, ja geedka xaangeyda, xa jeerinka. Su-aashaasi waa su-aashii dadweynaha. Dadku waxay fariin ahaan uga soo jawaabi karaan 828 ayay fariimaha kusoo diri karaan. Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, waan idiin mahad celinaynaa meel kastoo aad ku sugantihiin iyo xilli kasta idiin tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadka iyagu goobta ku sugan ee barnaamijka ka qayb qaatay iyo dadkii sidoo kale halkan aan su-aalaha ku weydiinay barnaamijka Kasmaal. Anigoo ah Siciid Aadan Jaamaco barnaamijka idinla socodsiinaya. Intaynu daawadayaal habeen dambe aynu ku kulmi doono 9-ka habeennimo barnaamijka, dhammaantayo iyo dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa Rabadaan kariim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed.